Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Xue Bing, oo la sheegay inay ka wada hadleen isbeddelka gobolka iyo xoojinta xiriirka labada dal ay wadaagaan. Haddaba, maxay ka dhigan tahay kulamada soo noqnoqday ee Shiinaha? Beijing waxay sanadihii u dambeeyey sare u qaaday xiriirka Soomaaliya oo qayb ka ah qorshaha uu Shiinuhu ku xoojinayo joogitaankiisa Afrika, balse waxa uu u arkayaa Soomaaliya inay wadaagaan xiriir diblomaasiyadeed oo soo bilaabanaya ilaa maalinta xornimada Shiinaha, inay muhiim tahay soo celinta iskaashiga wakhtiga dheer. Toddobaadkii hore, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka Shiinaha oo kala hadlay dhammaystirka iyo qalabaynta xarunta baarlamaanka, sababtoo ah safaaradda Shiinaha waa midda keliya sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo jawaabta dhammaan codsiyada hay'adaha dowladda Soomaaliya ee doonaya dibudhis iyo qalabayn. Laakiin dowladda ma awoodin inay ka jawaabto mashaariic intaa ka ballaaran ee uu Shiinuhu doonayo inuu ka hirgeliyo Soomaaliya. Xiriirka waa mid ay ka soo horjeedaan dalalka galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo doonaya waddamada xulufidiisa inay joojiyaan ama uu saameyn ku yeesho Shiinaha. Sanadkan in ka badan laba mar ayaa la sheegay in saraakiisha sarsare ee dowladda Maraykanka ay kala hadleen dowladda Soomaaliya inay ka soo horjeedaan iskuday kasta oo Shiinuhu iskugu ballaarinayo Soomaaliya. Sidaas waxaa xaqiijiyey diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maraykanku wuxuu soo bandhigay inay Shiinuhu qaati ay ugu taagan yihiin dalalka ka sareeya Soomaaliya oo ugu horeeyo Sacuudiga, laakiin Soomaaliya ma aha sida Sacuudiga oo balaayin doolaro ganacsi ay la wadaagto Shiinaha, balse ujeedku waa in Maraykanku ka hortegayo in Shiinaha isku dayo istaraatiijiyadda Soomaaliya inuu ka faa'iidaysto. Isbeddelka dunida ayaa muujinaya inuu dhacayo tartan caalami ah oo Maraykankii Shiinaha ay ku jiraan. Xaaladdan waxaa looga tallaabi karaa ayaa ah siyaasad iskaashi diblomaasiyadeed caalami oo adaga, suuragelinaysana in labada awoodood looga faa'iidaysto sida waxtar leh. Tan ayaa hal loogu arkaa dalalka gobolka ay wada joogaan Shiinaha iyo Maraykanka.